Halkan waa Tehraan, magaalo dunida tusaysa adkeysi iyo geesinimo aan caadi ahayn. Bannaanbaxyo ballaaran oo si deggan oo nabdoon u socda ayaa lagu arkayaa magaalada, waxaana ka qayb qaadanaya kumanaan qof ay ku jiraan madaxda sare ee dowladda Iiraan. Inkasta oo ay jiraan duqaymo iyo xiisado militari oo dalkan ku socda, haddana bannaanbaxyada maanta ka dhacaya Iiraan kama muuqata cabsi weyn, halka dhanka kale magaalooyin badan oo ay ka mid tahay Talaabiib iyo guud ahaan Bariga Dhexe la sheegayo in dadku ay goor sii horreysay ay galeen meelo gabaad ah si ay uga badbaadaan weerarada suurtagalka ah. Shacabka Iiraan oo ah dad aan ka baqin birta iyo rasaasta xilli ay wajahayaan tijaabadii ugu adkeyd, taasoo markhaati u ah iimaan adag iyo go'aan aan marnaba la loodin karin, ayaa maanta mar kale isugu soo baxay waddooyinka waaweyn ee Tehraan si ay uga qayb qaataan Maalinta Qudus, oo ah munaasabad ay Iiraan iyo taageerayaashooduba ku muujiyaan garab istaagga Falastiin iyo diidmada gumaysiga Yahuudda. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, Abbas Araghchi, oo maanta ka hadlayay bartamaha Tehraan xilli ay socod ku marayeen madaxweynaha Iiraan iyo mas'uuliyiin kale oo sare, ayaa sheegay in si kasta oo ay u jiraan weeraro ay wadaan Israa'il iyo Maraykanka, haddana malaayiintan qof oo Iiraaniyiinta ah, kuwaasoo buuxdhaafiyeen waddooyinka Tehraan iyo magaalooyinka kale, ay tahay si ay uga qayb galaan xuska Maalinta Qudus. Wasiirku waxuu carabka ku adkeeyey in ka qaybgalkan ballaaran ee shacabku uu muujinayo go'aankooda iyo adkeysigooda, isagoo xusay in ugu dambeyn cadowgu uu ku qasbanaan doono inuu aqoonsado awoodda iyo rabitaanka shacabka Iiraan. Maalinta Qudus waa maalin diimeed oo sanad kasta la xuso Jimcaha ugu dambeeya ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Ujeeddadu waa in lagu muujiyo taageerada Falastiin iyo magaalada Qudus. Maalintan waxaa markii ugu horreysay ku dhawaaqay sanadkii 1979-kii hogaamiyihii kacaanka Islaamiga ahaa ee Iiraan, Ruhullah Khumeyni, kadib kacdoonkii ka dhacay dalkaasi, waxaana loogu gol lahaa in lagu muujiyo garab istaagga shacabka Falastiin, in diiradda lagu saaro xaaladda Qudus iyo Falastiin, isla markaana lagu cambaareeyo qabsashada Israa'il ee dhulka Falastiin.